Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab markaas dunida daafada ka joogtaan, caawa maanta waxaan ka hadlaynaa adirshooyinka shirkadda Bollywoodka aan is arki karin, hadda is arki karin, dab iyo gaas, dab iyo gaas adirshadaha isku ah iyo sababta ayaan la wadaagaya. Asxaabteeda qiimaha badnayd, halka waxaan ku hayaa sideed number, macnaha sideed adirshadood iyo sideedoodii dee ay necab yihiin, macnaha sideed sideed isku 16 noqon, laakiin way isku soo noqnoqonayaan qaarkood. Priyanka Chopra iyo Katrina Kaif waa isku dab iyo gaas, oo sababta isugu yihiin maxay yihiin tahay? Sababtu waxa weeye labada hablood simply colaadood waxay ka abuurantay baa lagu leeyahay xaflad baa lagu casumay labadoodaba. Labadooda waxaa la doonaya in xafladda ay maamulaan oo dee khatar ka noqdaan oo dee dadka ugu magaranaysa maqaamka sareeya ay ka mid noqdaan oo ugu horeeyaan weliba iyagu. Labadooda lagu casumay. Xafladii ay ahayd inay wada tagaan oo laga wada casumay ayay ka biyo diiday Priyanka. Katriinana way tagtay, oo Priyanka waxay u diidaysay, yani waxay lahayd dabcan markay labadooda xafladda wada tagaan mid baa saameyn badanaysa, mid ayaana hogaanka qabanaysa, markaa mana garanayaan teebay noqon doontaa. Saa darteed waxay istiri Priyanka, maxaa cidhiidhku geliyey, maxaa cidhiidhku geliyey xaflado kale iyo meelo kale oo aad hogaaminaysid oo leader ka tahay baad bategaysaa, bay istiri. Dabadeedna sidii bay dib uga baxday. Katrina hadhow marka meesha tagtay oo meesha waxaan ku yiri gacan bira ku qabsatay, maamulatay, oo de xafladaasi xaflad qaaliya ay ahayd oo naba caadi ahayn oo sharaf iyo magac iyo maamuusba ay ku helayeen, ayaa Katrina la weydiiyey. Markaas la Katrina, Priyanka la yiri waa mar lagula casumeeyo dee, laakiin dib u baxday, maxaa ka jira?
Kaad waxay tiri, anigu waxaad sheegaysaan garan maayo. Qofkii ugu horeeyey ee looga yeedha xafladda anuu ahaa, qofkii ugu dambeeyna anuu ahaa, dadkanaad ka sheekaysaan garan maayo.
BC ayaa arrintaa maqashay, dabadeedna aad bay uga xumaatay, aadna uga biyo diiday. Halkaas ayaana colaadooda ay ku abuurantay, sababtoo ah qof dee macnaha yiri dadkaasi mar walba way igu dabafayli lahaayeen oo kale, yacni dhulkay la gashay, masaxaad bay ka dhigtay. Halkaas ayaa horta colaadooda labadaas ay ku abuurantay. Number two, Karisma Kapoor iyo Raveena Tandon. Waqtiyadii 90yadii ayaana dib ugu noqonaynaa. Raveena iyo Karisma film badan wada keeneen. Waxaan xasuustaa kolley Andaz Apna Apna, waxay wada keeneen Aatish, waxay sidoo kale wada keeneen, ku wada jiraan filimka Rakshak Sunil Shetty, filimka Wanka. Filimka Wanka ma taqaanin? Filimkaasna waa filmo badan bay ku wada jiraan, ma tirin karayo. Marka labadan waxaa la yiri, laakiin filimkooda ugu hore waxaa Andaz Apna, waa kuwa yaryarde. Filimkaas waxaa la yiri bilowga filimkaas ayayba isyar jiireen, oo waxay isku jiireen baa la yiri, way iscolaadinayeen. Xitaa Farah Khan oo ah qofta dhaansiyada waxaas ka dambaysa oo tababarta dadka ayaa waxay sheegtay mar dambe interview ayay ka sheegtay oo waxay tiri labadoodu markaas bay iskumay wanaagsanayeen, markaasay iska xaraabaysanayeen, markaas isla gogo-ayeen, markaasay isla ficiltamayeen, markaasba iskumay fiicnaan bay tiri. Ay heesta noocaas aan ku tababaraya. Marka labadani way ishayeen, laakiin sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd baa la yiri Ajay Devgan. Mid walba Ajay Devgan ayay waqtigaa jeclayd, oo sababta kuwaada isku leynayeen Ajay Devgan ayuu ahaa. Xitaa heer waxaa lagu leeyahay waxay gaadheen Babita Kapoor oo ah Karisma iyo Kareena hooyadood, maalin maalmaha kamida weliba khaasatan ay u socdeen Mauritius, in airportka markay joogeen ay hooyadeed intay is af dhaafdhaafeen ay hooyadeed turunturaysay oo riixday oo dhulka ku tuurtay, oo Kareena oo yar soo booday, oo Karisma buuq qaado cirkaa uu isku siraadmay, oo xitaa fadeexad weyn loo geliyey Tanda suuqa loo geliyay, kasoo kabsan weyday, oo layiri qoftan maaha qof waalidkaba ixtiraantaa. Babita ya oo qof qiimo le, iyada laftiga adirshad hore ahaan jirtay, sidoo kalena dee dadka legendaryada kasoo jeeda ayay kala tuurtayaa, oo weliba wax kuugu dartay baa lagu leeyahay hoosgelis. Dabadeedna iyadoo way ka dhaarato, waxay tiraan waxaas maan samayn, qof akhlaaq xumeeyay, tarbiyad baan leeyahay, waxaas may dhicin. Laakiin kale buuquu dhacay, isjijid waa dhacay, laakiin saas anu islaanta umaan gelin bay tiri, aniga akhlaaq xumada iguma ogidin. Marka dadkani waxay noqdeen dab iyo gaas bay isku noqdeen, dab iyo gaas adduunka iskugu necbaayen baa lagu leeyahay. Labadan filmada way wada matalayeen, oo waxaan xasuustaa filinkii say isugu jabayeen filinka Aatish. Laakiin haddana saasay tahay, dadka waxay ugu muuqan jireen saaxiibo maadaama filmadooda keenkeenaan, laakiin dan baa dadkan isku kalifi jirtay. Waxaa lagu leeyahay wax saaxiibo la shirkada Bollywoodka ma jirto. Number 3, Rani Mukerji iyo Aishwarya Rai Bachchan.
Labadanna waa isku dab iyo gaas. Oo maxay isugu noqdeen? Sababta koowaad waxaa iskale waa Junior Bachchan, Abhishek Bachchan. Ninkan ayaa sababtiisa ayay labada hablood isugu dhaceen. Rani waynu ognahay in reerka ay aada ugu dhaweyd oo aada iyo aad ay isugu shuban jiray, aada iyo aad inanka xitaa mar inuu gursado lala jeclaystay. Marka adigu hooyadii waxaasaa diiday iyo dhaca ma garanaysa, waayo waxay islaanta shuruudda koowaad ee hablaha hordhigi jirtay waxa weye filimada iska daaya. Oo qofba maalin walba wuxuu weydiiyaa ama asxaabta qaar, Aishwarya Rai intii guursatay farxad kuma aragno, maxaa jira munaay? Aishwarya Rai horta farxad la-aan dabcan way iska jiri kartaa, laakiin waxa hubaal ah oo bayaan ah oo iska cad in ninka Abhishek Bachchan ay meesha ku joogto. Abhishek wuu jecel yahay, wuu u roon yahay, wuu fiican yahay, wuu xanaaneeyaa, mana khiyaamo, cid kuma dul shukansado. Halka aabihii Amitabh Bachchana uu Rekha hooyadii ku dulwaday oo ku waday Barfi gabadh la yiraahdo ku dulwaday, hablo badan dee aduu ku dulwaday waqtigaas. Dad badan buu la sheekaysan jira odaygu. Odaygu laacib horu ahaa, odaygu laacib horu ahaa oo naago badan buu ku dulwadi jiray gabadhan Jaya, iyadoo weliba labada caruur u haysa. Marka waxaa la yiri ugu yaraan baa la yiri, ugu yaraan sibay dhaanta hadduu ninkeedu jecel yahay oo ku indha kuusho waxa kama maqnaa, waayo isaga faamilka dee hooyadii ka celin, hooyadii weliba hooyadii baa kulma garanay, hooyadiina isaga isku dhow yihiin, inantana aabaheeda isku dhow yihiin. Marka hooyadii isaga odhanaya ka leexo, oo filmadan ay matashayba isaga ayaa u ogolaaday, laakiin reerku way kasoo horjeedeen. Sida filinkii Dhoom 2 ee Aishwarya Rai, Hrithik Roshan, reerku hadha way ka xanaaqeen, aad bay ugu xumaadeen isaga, laakiin uu ogolaaday oo qoyskii nidaam bay leeyihin reerkani Jaya inaba caada, laakiin isagaa nidaamkii jabiyey oo xaaskiisa u ogolaaday. Macnaha taas waxay ku cadaysa inuu jecel yahay. Sidoo kale filimka Ae Dil Mushkil isagaa u ogolaaday, filmo badan buu ogolaaday reerku, laakiin markii hore ma ogolan. Sababta labaad ee reerkan gabadhan farxad la-aanta ay u jirto oo aynu wax badan uga dareemayna waxaa weeye, waxaa la yiri reerku waxay doonayeen inuu wiil u dhasho, iyaduna dee waa inantaas bahaysa, inanta laftigeeda tayar saxdii 100% baa la yiri, waxbaa si ah ma sheegaan oo caafimaadkeedu waa fidh baa la yiri, laakiin mooji tayar meel baa tash ka haystaa mooji. Marka alxamdulilah, hadduu Abhishek uu jecel yahay, meel walba interviewiyada meel kastay aadayaan way isku faraxsan yihiin. Horta lamaane ahaan horta way isku faraxsan yihiin. Okay, anuusan noqona sheekadeena. Rani Mukerji iyo Aishwarya waxay isku hayaan waa isaga dartii, oo isaga filinkii Bunty Aur Bablu filinkan already Aishwarya Rai iyo haddii lahayda kada leeyahay Abhishek Bachchan xiriir bay lahaayeen, waaba isguursan rabeen, wuxoodu meel buu saarnaa, laakiin haddana dee muu guursan weli oo 27-ka waa kuwiiga isguursaday. Marka filinkaas 5-kii soo baxay, maxaa dhacay markaas? Oo filinkaa ka hor laba film bay la matashay Aishwarya Rai oo sokorta isbitaal isku ahaa, bash baa laysku ahaa, wuxuud meel bay saarnaayeen. Laakiin Rani oo markii horeba gaadgaadaysay reerkan ayaa aada la isugu xantay filimka Bunty Aur Bablu 5-ka oo la yiri way isjecel yihiin, oo isaga laftigiisa ay ka shakiday, ballamay wax noocaas la yeeshay khaasa. Adigu markaas ayay gabadhaasi inantaa ka booday Aishwarya. Xitaa arooskii ilaa Rani reerkan aad bay qaaligu ugu ahayd. Taas waxay kutusaysaa inay cillad weyn meesha jirtay. Arooskii xitaa lagama casumin. War arooskii Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Rai ee caalamka looga casumaya, inantii reerkooda ugu dhaweyd ee Rani Mukerji ee oday ku indha kulan jiray, odayga aada u jecla moogtahay, Rani laguma casumin arooska, no. Marka waxa wey ciriq waaweyn yahay, marka wax yar ma aha. Marka labadaasna sababtaas ayay isku colaadiyeen. Number four waa Sonam Kapoor oo ah ina Anil Kapoor iyo Deepika Padukone. Sida wada ogsoonnahayba, Ranbir Kapoor iyo Sonam Kapoor way isjeclaayeen. Sokor sibibta waqti laysku ahaa, bash baa laysku ahaa, khaasatan filinkoodii ugu horreeyay ay soo wada saareen labadoodu wuxuu ahaa filinkii Saawariya. Filinkaasna wixii ka dambeeyey labadaas waxay ahaan lamaane laysku wada ogyahay. Hase ahaatee Deepika Padukone markii ay soo baxday ayuu ka dee ila Ranbir, waa Ranbir, wuu ka diga rogtay dhac afarta hore laba ka dhig buu yiri. Wuxuu diga rogtay Deepika sida caadada ahayd. Halkaas ayay Sonamna colaadan caadi ahayn Deepika ay ugu qaaday. Weliba waxaa la sheegay in Deepika iyo Sonam markii hore ay saaxiib ahaayeen.
Haade xaq bay u leedahay inay cadhooto, waayo saaxiibadeed ninkii kala baxday. Hahey. Taasna waxay ahayd sababta ay isku hayaan Sonam Kapoor iyo Deepika Padukone. Meesha ma istirahdeen raggaaba dadka isku diray? Waa Ajay oo Raveena iyo Krishna isku diray, ay waxaweeye Rani Mukerji iyo Aishwarya oo Abhishek isku diray, waa Sonam Kapoor iyo Deepika Padukone oo Ranbir isku diray. Balan eegna kuwa soo socdana. Number 4, Bipasha Basu iyo Deepika Padukone. Iyaguna maxay isku qabteen? Cid kale ma aha, cid kale ma aha, waa the one and only Ranbir Kapoor ayay iyaguna isku qabteen. Oo Deepika iyo Ranbir waxa iyaguna sidii, ma garanaysaa, Sonam iyo ay Ranbir bashay sababta isku hayeen ayay kuwana waqtiga isku hayeen filinkaas Bachna Ae Haseeno Main Aa Gaya. Filinkaas ay saddexdaa dirshadood ku jiraan, dirshooyinkaas Bipashana waatay kamid ahayd. Markaa Bipasha iyo Ranbir baa xilligaa isku soo yar dhadhawaaday. Qoftii Deepika maseyrtay, balaayay dhigtay, halkaasna iyagu way isku seegeen. Iyaguna sababta isku seegeen waa Ranbir Kapoor, Master RK. Waayahay, waxaan iminkana u gelaynaa waa number 6, Kareena Kapoor iyo Bipasha Basu. Iyaga mar hore ayaanu carab kusoo dhufanay oo iyaga waxay isku qabteen khaasatan markay duubitaanka ay ku jireen filinkii Ajnabi. Filinkan ayay isku qabteen labadooda. Kadib filin dambe may wada matelin. Iska daa inay filin wada matalaane, dab iyo gaas ayay isku noqdeen. Xitaa dhaga hadallo ayay hawada isu marin jireen labadani, laba kala xishoon jireen ma aha. Ku darsoo gabadhan Bipasha dhirbaaxa ayay saa ku qabtaa, oo Kareena Kapoor ayaa waqtigaa dhirbaaxa holaca qabadsiisay kadib markay filinka dhexdiisa ay isku afdhaafeen. Weli waxaa lagu leeyay waxay ramaalo yacni iyo dhar ay kabadh ay lahayd kala soo baxday Bipasha oo ay iska xidhatay amar la-aanta Kareena. Kareena oo kibirley weye, Kareena waa reer boqortooyo. Bisadii madoobeyday miyaad igu soo afgo-day, miyaad soo dardaarantay? Marka halkaasna wacdara ayaa ka dhaca. Weliba iyaga dagaalkoodu wuu sii xumaaday ilaa iyo John Abraham uu iyada ku dhag hadlay oo iyaduna ku dhag hadashay. Xitaa John Abraham laysma tuso sababta u wada matali waaya. Qof ay soo weydiinayay Kareena Kapoor iyo John maxay u wada matali, maxay wada matalaan? Xitaa ilaa iminka isdiidaan oo ay isu necab yihiin, waayo dee jacaylkiisii noloshanba keentay Bollywoodka Bipasha ayay dhirbaaxday oo xumaysay oo ma garanaysaa. Marka iyaduna dee naagu jabaysa ma hayn karini, adeer hidaroor bay ku tirniyo. Marka labadaasna sababtaasay filim wada keeni layihiin, maadaama jacaylkiisa ay isqabteen. Labadaasna sababtoodu waxay ahayd waqtigaas iyo filimkaas Ajnabi. Number 7, number 7 waxaan kusoo qaadanaynaa, inkasta maalindhooda aan ka hadlaynay, waa Aishwarya Rai iyo haddii la Manisha Koirala, oo iyaguna aynu kasoo sheekeynay videogan video ka horeeyey, oo aynu niri waxay isku laayeen ninba isku laayeen. Nin ay Aishwarya saaxiib ahaayeen ayay Manisha mooday in ay, haddii Ilahay kada leeyahay, Aishwarya ay xiriir la sameyneyso. Waqtigaasna waxaa 1994kii idan xilligaas ayay isku seegeen. Faahfaahinta halkaas ayaan soo dhigay ee ka daawo haddaad xiiseynaysid. Marka Manisha iyo Aishwaryana nin unba isa seegsiiyey. Number 8, number 8 waxay noqonaysaa Sonam Kapoor iyo Aishwarya Rai. Labadan sidaan aad halkaa ka aragtaa saddex jeer bay nagu soo noqdeen. Dab yarshid maayaan labada, laakiin markan iyagii baa madaxa isla galay. Waa goorma? Waa markii Aishwarya Rai shirkadda xayisiinta iyo ay u qaabilsaneyd qurxinta iyo booskii ay lahayd, iyadoo dee ay hogaamiye ka ahayd, leader ka ahayd, balaa waxay ka dhacday ay ka ahayd oo dee miswoolka ay ka ahayd, markii Sonam Kapoor lagu bedelay booskeedii, kursigeedii la fadhiisiiyey. Hase ahaatee weli laga codsanayay in ay markaas festivalka ay la ambaqaado oo ay dee kasoo qayb gasho oo rooga cas ay ku wada socdaan. Markaa way diiday, waxaa diiday Aishwarya Rai. Intaa kaliya sheekada kuma eekayne, Sonam baa tiri waa habareer bay noqotay, eeday noqotay, macnaha cajuusad bay noqotay, waxba soo kordhin maysa. Manaa aflagaado xun ayaa halkaasna ka dhacday Sonam Kapoor. Markaas kadib dab iyo gaas iyo holac bay isku yihiin. Fari kama qodno, fari kama qodno. Asxaabteeda qiimo badnayd, dee wayn la socdaa, ila socdaa insha Allah tacaala. Aad baad mahadsantihiin.